Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah garabka Rajo oo ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland ayaa sheegay inay sharci tahay in hadda la furo ururada siyaasadda, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku raacsan yahay in furista ururada siyaasaddu ay noqoto mid ka soo horeysa doorashada madaxtooyada.
Xisbiyada mucaaradku gadoodka ay gadoodayaan, sharci baa horta dalka yaalla dee. Sharciga dalka yaallana cidi maca madaxweynaha cid ka weyni sharciga ma jirto. Waxay noqonaysaa inay cod ku waayaan xisbiyadii horuu jiray. Anigu imka inay urura yihiin baan u haystaa, UCID iyo Wadani. Xisbigan kale kamuu arrintaa uu soo dhoweeyey furista ururada, laakiin labadan xisbiye kale way ku cod waayayaan. Bulshada ay ka doonayeen inay hogaamiyaan maaha inay yidhaahdaan waxa weeye sharcigii intay baal maraan ay yidhaahdaan lama furi karo. Ee kelmadda ayaa ku dhaca iyo lama furi karee afka ururada mucaaradka ka soo baxaysa waxay cod intee leeg bay ku waayeen. Anigu bulshada ayaanu dhex marnaa, anagu ragga ururada furanaya baanu nahay. Ururka yaga cusub waanu furaynaa, rajaa lay ahaa. Waa sharci daro ururada mucaaradka sharciga way baalmarsan yihiin. Waxaad moodaa inay qabiil ku hadlayaan oo ay dabada qabiil gelinayaan. Haddii ururku qabiil dabada geliyana ma guulaysan doono, kamana talin doono dalkan. Sharci baa dalka ka jira, sharciguunbaana loo wada hogaansamaya.
Maxaad uga jeedaa inay ururadu ay qabiil dabada gelinayaan? Iminka waa xisbiyo, liisankoodu muu dhicin. Hadalka maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa haddii xeer la keeno meesha, xeerka cid baa waxaynu u diranay golayaal xeer dejin baynu leenahay. Waxaynu leenahay sharci buu, dastuur buu dalku leeyahay. Qofka eg inuu hanjabo ama yidhaahdo lama furi karo, saas ma dhici karto, waxay noqonaysaa mid ka baxsan xaydaankii sharciga ka baxday. Xaydaankii sharciga haddii laga baxona dee waxay noqonaysaa wax eg bulshadiiba bay kala qaybis bay noqonaysaa in bulshada la kala qaybiyo. Waayo bulshadu inta badan 80% ururada in la furo ayay soo dhaweynayaan. Dalkaa ah madaxweynaha ma aqoonsan doono isaga wey ninkaan ujeedaa aan leeyahay faafreeb ku sameey khudbadaada. Runtii waa nin shakhsiyadiisu nin waa ninkaan inta badan la socday ee aan doonayay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa markhaatiga hadhowto hadday odhan doonaan baa leeyahay garta marka geedka hadduu odhan doono waxaan ka idhi, hadday hadhow odhan doonaan in badan buu bogi wuxuu watay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro waan watay, iminkaba waan qirayaa inuu shakhsiyad wanaagsan leeyahay. Laakiin hadalkaa maalintii dhoweyd ee ah madaxweyne kuu aqoonsan mayno meesha ma qabto, bulshaduna wuu niyad jabinayaa. Kaas waxaan leeyahay madax guddoomiye, waxa weeye dee dalka waad ku soo socotaa, madaxweynea tahay, madaxweynuhuna inuu shacabka wada kasbadaa la doonayaa. Afka shacabku ku hadlo inaad ku hadashana ma fiicna. Weligay Muuse maan raacin. Maanta waxaan aad iyo aad ugu taageerayaa furista ururada ee uu ku dhiiraday. Waan ku taageeraya, waana ku taageersanahay. Ururada in la furaa dalka ayay dan u tahay, dimuqraadiyadda ayay socodsiinaysaa. Isna wuu ku dhiiraday isaga oo xisbigiisii guddoomiye ka ah oo madaxweynihii qaranka ah ayuu cidlo fadhiistoo yidhi urur weeye, xisbigaygiina waa urur. Dee Muuse aad iyo aad baan ugu taageersanahay inuu ururada ku dhiirado oo furo.
Dhinaca kale, Maxamed oo ka hadlay aasaaskii garabka Rajo ayaa sheegay in mas-uuliyiin ku sugan Soomaaliya ay fariin ku saabsan aasaaska garabka Rajo u soo direen.
Horta magacan Rajo waa magac attractive ah oo aad loo jeclaaday. Waxa waxyaabaha aan xusuusto uu igula yaab badnaa markii magacani soo baxay, anigana TV-ga laga arkay. Waxaa laga yaabaa media dee inay hadhow ka arki doonaan. Niman baa ila soo hadlay oo koonfur ka soo hadlay, magaca telefoonkayga meelay ka heleen ma garanayo, xataa anigu ma garanayo magacayga, naanaystayda Bogiyow bay leeyihiin. Waxaa la yidhi niyow magacanaanu ka helay, magaca Rajo la yidhaahdo waanu jeclaanay, annaguna aanu xaggaana ka furanno, Soomaaliya iyo Somaliland aan isu soo dhoweyno. Waxaan ku idhi runtii Soomaaliya iyo Somaliland way kala tageen. Dadka siyaasiyiinta ay 700 oo qof kama badnaa. Somaliland shacabkeeda ayaa go'aan qaatay inay gooni sutaagooda ay ku adkaystaan, wax ka suuroobayaana ma jirto. Magaca Rajana annagaa la baxnay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.